اقرأ أخيا ورتل القرآن، اصدح بصوتك، اسمع الأكوان، اقرأ.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. قال الله تعالى: فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يبعثون. Walaalayaal, waxyaalaha mawaanic ducaa ka mid ah waa aklu lxaraam, qofka oo cuna xaaraanta. Hadduu qofku xaaraan cun noqdo, ducadiisa lama aqbalo. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey sala allahu aleyh wasalam nin safar soo galay, alrajul yutiilu safar ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rab ya rab, matcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam, faanaa yustajaabu lidalik. Rawaahu Muslim. Rasuulku wuxuu ka sheekeeyey nin safar galay. Safarku, qofku markuu safar galo, waa yacni waxyaalaha ducada lagu aqbalay ka mid tahay safarka. Qofku wuu rafaadsan yahay, markuu baahi u dheer tahay iyo haraad iyo mashaakilna, waa waxyaalaha ducada in la aqbalo dedejiya. Marka Ilaahay loo yeedhe gamcaha la taagana, yaa rabbi yaa rabbi buu ninkanu leeyahay, siduu nabigu inoo sheegay sala allahu alay wasalam. Waa ashcath akbar, waa basaasan yahay, waa haraadan yahay, waa yacni dhib oo dhan baa ka muuqda, waa gaajaysan yahay, gamcuhuna taagaya, cid kale uma yeedhanayo, Ilaahay buu u yeedhanaya. Yaa rabbi yaa rabbi buu leeyahay. Intii yani waa safar, intii ducada lagu aqbalayeyba waa taxan yihiin, laakiin maanic baa halkan taagan. Maanicaasi waa maxay? Rasuulkaa ka sheekeeyey sala allahu caleyh wasalam. Rasuulku wuxuu yidhi ninkan wuxuu cunayay waa xaaraan, wuxuu cuni jirayba xaaraan bay ahaayeen, wuxuu cabayay waa xaaraam, wuxuu xidhanayay waa xaraam, wixiiba xaaraan bay noqdeen. See loo aqbali buu rasuulku yidhi, fa annaa yustajaabu lah buu rasuulku yidhi. See loo duca looga yeelaya? Maanta muslimiintu Ilaahay bay baryayaan, laakiin mawaanic badan baynu ku jirnaa, isma akhriyaynaba. Mawaanic waxaa la xalaashaday wax badan. Ilaah wax ii dhiib baynu maraynaa dad badan. Ilaah wax ii dhiib ee ii kala soocba oo yarta horta basaaradda un aan ka baxee waxay soo geli biil wanaagsan, markaasaa dhinac walba loo riday. Xataa kii miskiinkaa iska fadhiyey way soo gelaysaa, daadkaa soo gelay, daadkii oo soconaya. Markii xaaraanta ay badato, adigana way kaaga iska iman, adoon ogeyn bay meel kale kuu soo maraysa.